Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug waxaa ka qabsoontay doorashada mid ka mid ah kuraastii bannaaneed ee golaha shacabka deegaan doorashadiisuna ahayd Galmudug. Kursigan oo tirsigiisu yahay Hob 248 ayaa waxaa ku tartamaya Maxamed Cabdi Xasan iyo Sahra Xasan Cabdulle, iyadoona hoolka ay soo xaadireen doorashada ergada iyo xubnaha guddiga doorashooyinka iyo sohdimaha iyo sidoo kale mas'uuliyiin ay sanatare ka mid ahaayeen. Doorashadan oo muddo socotay ayaa markii ay soo gabagabowday waxaa ku dhawaaqay guddoomiyaha guddiga gaarka ah ee xil saaran kuraasta ka bannaan ee deegaan doorashadu tahay Galmudug, Cabdulaahi Salaad Yarow, cododka ay kala heleen iyo siday u kala guulaysteen.
Halkan waxaa ka dhacay tartan culus oo runtii ayaamahan aan sidan looma arkin. Dadku waxay islahaayeen tartan ma dhici doono iyo wax lamid a, laakiin tartan rasmi ahaad gasheen. Qof kasta oo idinkamidina wuu guulaystay. Waxaan rabaa inaan ku dhawaaqo natiijadii doorashadii maanta kursiga 248 ka soo baxday. Waxaa ku tartamay kursiga laba mudane, laba musharax, Maxamed Cabdi Xasan iyo Sahre Xasan Cabdulle. Waxay kala heleen codadka soo socda. Maxamed Cabdi Xasan wuxuu helay 80 cod. Sahra Xasan Cabdulle waxay heshay 10 cod. Waxaa naga hallaabay oo aan si saxa loo sixin meeshii loogu talagalay 2 cod. Waxaan la isticmaalin 9 cod. Tirada guud ee ergada waxay ahayd kursigan 101 xubnood. Sidaas awgeed waxaa kursigan 248 muddada u harsan ku guulaystay mudane Maxamed Cabdi Xasan. Dadaalka aada samayseen oo ku mahadsantihiin.
Sahre Xasan Cabdulle oo lagaga guulaystay doorashada kursiga Hoob 248 ayaa madasha ka hadashay, waxayna u mahad celisay dhammaan guddiga iyo sidoo kale ergada. Sidoo kalena waxa ay u hambaliyeysay mas'uulka la doortay ee Maxamed Cabdi Xasan, iyadoona alla uga barida inuu ka asturo xilka, sheegtana inay soo dhoweyneyso.
Hambaliyo 14-kii boqolka waxaan u hambalyeynayaa Maxamed Cabdi Xasan, maadaama adduunkan waa tartan, tartankuna qofku macnaha inuu guuleysto qasab maaha. Laba qof hadday tartamaanna qof baa codka kusoo baxa, laakiin waa ku qanacsanahay doorashada iyo codkaan usoo istaagay iyo baarlamaanka aan kasoo hormuuqday iyo guddiga aan hortooda maanta ay imaaday. Laga yaabay inaad dib ugu soo laabto, laakiin kursigaan meel ka fiican, laakiin maanta kursigaan meel ka fiican ee aan uga samri lahay ee ninkaas odaga ee mas'uulka ee magaalada iyo dalka iyo dadkaba iyo Soomaaliya oo dhan usoo shaqeeyey, meel ka fiican oo maanta aan uga tegi lahaa malahan. Waan ka qanacsanahay, insha Allahu waan soo dhaweynayaa. Waxaan kaloo guddigana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Maxamed Cabdi Xasan oo ah mudanaha loo doortay kursigaani ayaa dhankiisa uga mahad celiyey ergadii dooratay iyo dhammaan xubnaha ka socday guddiga doorashooyinka, wuxuuna nasiib wanaagsan u rajeeyey Saare Xasan Cabdulle oo la tartamaysay, isagoona sheegay inuu rajeynayo in kursigaani ay tartankiisa mar kale kasoo qayb geli doonto kuna guuleysan doonto.
Waxaan ku faraxsanahay sida la iigu codbixiyey ee ah xornimo, codbixin xornimo ah oo aan jujuub iyo ahayn, maaragtaa geeda isku aadin ee si cad maanta codka la ii siiyey ayaan aada ugu faraxsanahay. Waxaan kaloo rajeynayaa insha Allah inay doorashooyinka dambena sidaas u dhici doonaan, ama ha aadeen kuwa Galmudug ama ha aadeen kuwa qaranka, si cad qof waliba inuu meel muuqato uga qaadan doono mas'uuliyaddiisa. Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa qarankana inaan wax badan ku tari doono, gobolka Galmudugna sidoo kale aan wax u qaban doono haddii Alla yidhaahdo. Meesha hadda uu guddoomiyuhu ka hadlay oo ah arrinta Soomaaliya iyo baarlamaanka, kolleyba waxaan rajeynayaa baarlamaanka intooda badanna aqoon baan u leeyahay, waana ku kordhin karaa mabda, waan ku kordhin karaa wanaagsan insha Allah haddii Alla yidhaahdo. Inay wax hagaagaan unbaan ka shaqaynayaa, guruuba kuma biiri doono, meel qalloocan ma aadi doono. Waxaan rajeynayaa si toos ah in aan maaragtay aan u dadaalo. Marka aada iyo aad aad u mahadsantihiin, aadaan guddiga ugu mahad celinayaa, wasiirada iyo maaragtay agaasimiyaalka iyo dhammaan inta maamulka ka joogta. Waxaan kaloo u mahad celinayaa gabadha Sahra Xasan Cabdille Oo ila tartantay sida ay u hadashay oo sharaf kale ii karaamaysay oo karaamada leh. Waxaanan ogahan rajeynaya inay kursiga tartankiisa kan laftigiisa inay gadaal ka heli doontaan rajo ka qabaa sida ay tahay. Saasaan rajeynaya haddii alla yidhaahdo.
Kursigan wuxuu ka mid ahaa laba kursi oo ka bannaaneed Golaha Shacabka ee Soomaaliya, deegaan doorashadiisuna ahayd Galmudug, waxaana haray kursiga Hob 049 oo dhowaan la filinaya in guddigu ay shaaciyaan dadka ku tartamaya, sidoo kalena la qabto doorashadiisa.